Arrintaa muhiimkaa dhegeyso. Ma og tahay qofka kuu dhow oo maanta dhan aad time la qaadanaysid, energyga hadduu yahay qof waxqabad badan, qof waxtar badan, adiga waxaa noqonaysaa asoona wixiisoo kale aadan qabanin 15% qof waxqabad laa noqonay. Keliya inaa meel la fadhiyay dadka mataqaana waxqabadka badan, horumarka jecel. Haddii qof lazy ah ag fariisatid oo time la qaadatid, qof maaragtay oo maanta dhan iskaga jira maalaa yacni, hoos uu kuu wadayaa, 30% uu hoos kuu jiidana, adoona shaqadiisoo kale a qabin. Keliya energygiisa, auradiisa effectigay kugu yeelanayso. Marka taas waa diiniyan, subxaan Allah, qofka bini aadankaa wax alle iyo wuxuu la saaxiibo noqona. Haddaa dad ciyaal suuqiina la fadhidid, ciyaal suuqnimadaada way badanay. Haddaa ahlu khayr la fadhidid, khayrkaaga badana. Haddaa dad cilmile la fadhidid, cilmigaaga badana. Adduunyadana saaxiibkaa wuxuu yahaa tahay, aakhiradana martabadiisaa tahay. Waxli waxaa jeceshahay waxaa saaxiib la noqotid. Maaragta, almar'u maca khaliili, qofku jeclaaday iyo qofku saaxiib la noqdo. Marka saaxiibadaa fiiri, already waa ogtaa waxaa tahay. I'm telling you. Asalaamu calaykum. Meel yar aan wax kaa tusiya ku anfacaya. Dadku markay kala tagaan, qofka la xumeeyey ama maaragtay lala gooyey ama layska daba wareejiyey, wuxuu isdhahaa markuu arrintii oo dhan arko ama qofkan uu ka tago, wuxuu isleeyahay caqli darada i hayse, kan i hayse. Maya, judgmentigaaga ma qaldaneen, caqligaaga ma yareen, laakiinse qalbigaaga qofkaas dhinaciisa u janjeeray ama u jilcanaa. Qalbigu markuu imaado, maskaxda isticmaalkeeda wuu yaraanayaa. Qalbiga over over wuu isu soo ciriirinaa. Marka judgment sax ah ma sameyn kartid. Marka waxba kaama qaldano, waxba ha ciishoonin. Bilow mar labaad, bilow. Fahna qalbiga iyo caqliga markay yimaadaan, qalbiga markuu wax rabo take over uu sameynaya. Markaa aragto qalbigaaga inuu maskaxdaada ka kormaraayo, adaa la rabaa inaa isxakamaysid oo dhahdo, oo waxbaa iga qaldan, maaragta, ii sheeg, aan holdgareeyo maskaxdeeda, aan dhagaysto. Bilow maskaxdaada inay over mar labaad qaado.